Maxaad oran lahayd, Yuusuf?
Oo bilmetel aniga la weydiiyo.
Ha, oo waa maxay wadaniyaddu? Wadaniyaddu baad noola oran baro. Maxay tahay oo dadka ilaa adaa soo bartay ay ku dhahdaan?
Dee Wadaniyad wax kaleba maaha.
Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Wadaniyadu inuu qofku waddankiisa jecel yahay, nafta u hurayo, maalka u hurayo, amnigiisa ilaalinayo, nabadiisa ilaalinayo, Jecel yahay.
Jecel yahay. Ka farxayo.
Marka uu badhaadhe ku jiro ku farxo. Bilmetel haddii imika adiga lagu weydiiyo, ila adiga qudhaada lagu weydiinaya.
Yaanu bar horaan bartay, anu dabcaddii ugu horreysaan ahay ilayne. I weydii, maxaad tiri?
Oo lagu yidhaahdo, waa maxay farqiga u dhexeeya Waddani iyo muwaadin?
Ma intaasa?
Ha.
Horta sideeda horeba asalka bannaanba Waddani kasta waa muwaadin horta. Laakiin muwaadin kasta maaha Waddani. Saa ma ogta horta?
Wariya khatar baa tahay.
Haadi habeen walba waa akhriya.
Waar waa kala soo garaacay. Ana Cabdiqani. Maye, waar halkeeni baan fadhiyaa, igu soo mar. Ha, bartii baan fadhiyaa. Adigu dhowdahayba, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waryaahe.
Abuur.
Ruur.
Arwaa khayr. Ilaahay mahadii.
Oo maanta xagga maxaa ka soo doontay?
Dhow maanta waxaan ka soo baxa hawl muhiimaan lahaa. Xaruntii wadaniyadda ayaan ka soo baxo. Anaga beri dhaweyd ka baxnay, aniyo dhalinyaro badan ka qalin jebinay. Marka waxaan ka soo war doonay bal shahaadooyinkii iyo halkay marayaan iyo nala siinayo.
Oo meel laydin siin?
Maya, weli waanu yara sugaynaa.
Ha, way qorshay soo samaynayaan. Anigu dafcaddii ugu horreysaan ee ka baxda.
Waa run. Waa run.
Xarunta wadaniyaddaanu ku dhigan jirnay.
Waa run.
Shahaadooyinkii waanu ku faa'iidnay, saan uga faa'iiday dastuurkaa.
Iyo barashadiisii.
Ha, kuwii lacagta lagaga qaadi jiray uguma faa'iidin.
Diinaar waa yihiin, waa run. Anaba imika faa'iidadeeda waan hayaa.
Dee imka haye.
Bulshada inaynu uga faa'iideyno mayaan ahayn faa'iidadaan
Bulshadii in looga faa'iideeyo waa tahay oo loo sheego, dadkana la ogeysiiyo waxay faa'iidaday leedahay dastuurka barashadiisu, wadaniyadda barashadiisu, xarunta imaanshaheedu faa'iidaday leedahay dadka in la ogeysiiyo u baahan tahay. Oo talo xaggeen ka bilownaa?
De waxaanu ka bilaabaynaa horta imika xarunta waa la horumariyey. Barnaamijyo cusub baa lagu soo kordhiyey. Xitaa imika hadeer waxaa loo bixiyey meeshii oo boardkeedii uu yahay iyo magaceedi, xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada.
Waxaas oo dhan baa lagu daray.
Ha, dimuqraadiyaddii baa kusoo biirto, dowladnimadii. Ilaa waxaan dastuurkan iyo wadaniyadda lagu baraya waa dowladnimadii oo fadhida iyo qarnimadii oo fadhida.
Waniisho wax doodaha iyo tartamada iyo waxaan dhan loogu qabta xaruntii.
Waxaasoo dhan ee loo dardargeliyey. Marka waxaan leenahay dadkii inay bartaan oo ka faa'iidaystaan Lacagna cidi kaa qaadi maysa, waa bilaash.
oo imaadaan. Oo loo tilmaamo.
Waa free, ha. Oo loo tilmaamo, la yidhahdo waxay ku taallaa biriishka labaad ee Hargeysa. Haddama garat?
Megabalas horteeda.
Hortiisa.
Egtaga oo barta.
Imika waynu baran dee, waxaynu kasii haynana garan mayno.
Waa run.
Dadkii haddii wax ku wacyigelin.
Oo iminka haddii aynu nidhaahdo waa maxay wadaniyaddu, maxaad oran lahayd, Yuusuf?
Oo bilmetel aniga la weydiiyo.
Ha, oo waa maxay wadaniyaddu? Wadaniyaddu baad noola oran baro. Maxay tahay oo dadka ilaa adaa soo bartay ay ku dhahdaan?
Dee Wadaniyad wax kaleba maaha.
Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Wadaniyadu inuu qofku waddankiisa jecel yahay, nafta u hurayo, maalka u hurayo, amnigiisa ilaalinayo, nabadiisa ilaalinayo, Jecel yahay.
Jecel yahay. Ka farxayo.
Marka uu badhaadhe ku jiro ku farxo.
Waad garat.
Marka uu xumaan ku jiro ka naxo.
Waa si fiican baad u baratay. Si fiican baad u baratay. Si fiican baad u baratay.
Oo uu dhiigiisa ku talaalaya.
War waad baratay, waad baratay.
Wax ku soo kordhiya, cashuurta bixiyo. Cashuur bixiyo noqo.
War waad baratay. Baratay.
Dastuurkiisana u hoggaansamo inaad bilmetel haddii imika adiga lagu weydiiyo, ila adiga qudhaada lagu weydiinaya.
Yaanu bar horaan bartay, anu dabcaddii ugu horreysaan ahay ilayne. I weydii, maxaad tiri?
Oo lagu yidhaahdo, waa maxay farqiga u dhexeeya Waddani iyo muwaadin?
Ma intaasa?
Ha.
Horta sideeda horeba asalka bannaanba Waddani kasta waa muwaadin horta. Laakiin muwaadin kasta maaha Waddani. Saa ma ogta horta?
Wariya khatar baa tahay.
Haadi habeen walba waa akhriya.
Waar waa kala duwan yihin, waa kala duwan yihin. Ha.
Wada bahalka waa adigu qudhaada waa akhridaa.
Wari ku sheekaysanay.
Haade iminka matalan haddii lagu idhaahdo barashada wadaniyadda, horta xaggee laga bilaabay, Yusufu? Ilaa caqli baa loo baahayey, waxbaa loo baahayey, xaggeed oran lahayd adigu?
To horta wax kasta soo mogido, first one gudahaaga laga bilaabo. Wadaniyadda barashadeeda waxaa laga bilaaba qoyska.
Qoyskayga.
Xaafadaha. Magaalo.